Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaq can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ma ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Wayowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wajacalnaa baynahum mawbiqa. Wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuha walam yajiduu canha masrifa. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani linnaasi min kulli masalin wa kaana alinsaanu aksara shayin jadala. Wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa wayastakfiruu rabbahum ilaa an ta'tiyahum sunnatu alawaliina aw ya'tiyahum alcadaabu qubula. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriina wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaatil liyudxiluu bihi alxaqa waاttakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzu'a. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenii aayadii ugu dambeeyey maalinta qiyaamo ee ahwaasha dhacaysa ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, arlada tan ayaa waxa weeye waxay noqonaysaa mid oon waxba aysan dusheeda saarayn marka caalamkan la kharaabinaayo. Khalaa'iqda ayaanu soo kulminaynaa howdha Ilaahay, axadna ka tegi mayno. Rabbigaaga ayaa loo bandhigayaa khalaa'iqdii ayagoo safsaf ah oo ummad walba ummadda kale ay ku daba fayshan tahay. Markaasaa waxaa loo leeyahay kuwii bacsiga inkiri jiray, waad noo timaadeen sidaan idiin abuurnay maratii ugu horraysay. Ama intaas waxaa ka dhexaysaaba mu'miniintii iyo kufaartii, laakiin gaalada bacsiga inkiraysa si gaara Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad sheega jirteen idinku inaanan mawcid idiin yeelaynin, maantana waa idinkan. Oo markaasi sidii xayawaanka oo kale iska eedeen, xayawaankaaba la keenaa maalinta qiyaamo laftirkooda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, meeshii khalaa'iqdii markii lagu soo kulmiyo sidaan ayaa dhacaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa wudica alkitaabu, kitaabki waa la dejiyey. Waxaa laga dhigayaa wax dhacay oo laga sheekayhayo inay dhacayaana xaqiiqa ah weye. Wax badanna qaacidadaas waan soo marnayoo shay maadiya, shay mustaqbala oo soo socda haddii maadi laga cabiro wax tegey xaqiiqo weeye marka dhicitiinkiisu. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa wudica alkitaabu, kitaabki waa la dejiyey. Qof walba waxa weeye kitaabkiisi weeye. Mu'miniinta midigta ayaa laga siinayaa, kaafiriinta iyo munaafiqiintane bidixda ayaa laga siinayaa. Kitaabku kaas weeye, kitaabul acmaal weeye. Wa wudica alkitaabu, kitaabki waa la dejiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Markii qof walba kitaabkiisii qolana midigta laga siiyey, qolana bidixda laga siiyey, Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fataraa waad arkaysaa howdha Ilaahay almujrimiina, mujrimiinti, mushfiqiina kuwa cabsanaya inay yihiin, mimaa shayna ay ka cabsanayaan fiihi kitaabkaas ku sugan. Kitaabka waxa ku yaalla ayay aad i aad uga baqaayaan. Maxaa yeele markii horey soo ogaadeen, markii qabriga la geliyey oo markaasi ruuxda laga qaaday ayay horay u soo ogaadeen oo intay barsakha ku jireen ay soo ogaayeen. Marka hadda maanta waxa ugu qoran waa og yihiin. Qof walba wuxuu kitaabkiisaas ku qorto ayuu maalintaas kala soo baxayaa. Maxaa yeele adiga waxaad qasnadaada ku shubato ayaad kala baxaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fatara almujrimiina, mujrimiinta ayaad arkaysaa howdha Ilaahay, mushfiqiina kuwa cabsanaya inay yihiin, mimaa shayna ay ka cabsanayaan fiihi kitaabkaas ku sugan. Waxa kitaabkaas ku yaalla ayay ka cabsanayaan mujrimiintu. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin ow dhaha Alla subxaanahu wa tacaala, waa cinda mucaayanatihim maa fiihi min asayi'aat, markay arkaan waxa kitaabkaas ku dhex jira oo sayi'aad ah, yaa weylatanaa, halaagayne, hoogayne, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan oo kana maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru xaal uusan ka tegaynin, saqiiratan mid yar iyo walaa kabiiratan mid weyn oo dunuubtayn ah, ilaa axsahaa waaba koobay, wax ka maqan lama arko.
Ilaahay isagoo hadda diiwaankiisa looxulmaxfuuda ku yaal, cilmiga Ilaahay lagu og yahay, ayaa haddana malaa'igtu ay qoraysaa. Intaas bal u fiirsa insaanka inta lagu ilaalinaayo, cilmiga Ilaahay baa lagu ilaalinaya, wax ka fakanayn. Diiwaanka looxulmaxfuud ayay maaragtay ayay haddana waxa weye lagu ilaalinayaa. Haddana malaa'ig loo sameeyaa jirto haddana ka qoraysa intaasoo markaasi waxa weeye kulli kiisas ahoo hadhow lasoo hordhigaayo. Markaas waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, halaagayne, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan oo kana maxaa ku dhacay? Laa yuqaadiru, xaal uusan ka tegaynin, saqiiratan mid yar, dunuub yar, iyo walaa kabiiratan mid weyn, ilaa axsaaha, waaba koobayba. Marka shalaytada maalintaas waxba tari mayso. Waxaase la yidhaha shalay waa dambeeyaa ee ma horeeyaa la yidhi. Cid kastoo shalayda, xataa adduunyada dadka ku shalaayaya, shalaygu waxa weeye waa u dambeeya oo waxa uu horay usoo sameeyey ayuu ka shalaayaya. Wawajaduu, waxay heleenow dha Ilaahay, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, isagoo xaadira, isagoo musbat ku ah kitaabkooda. Markay saas leeyihiin, Allah wuxuu dhahay: wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, isagoo xaadir ah ayay kitaabkoodii ka heleen. Walxaal laa yadlimu rabbuka, rabbigaaguna uusan dulminaynin, axadan axad. Ilaahay axad ciqaabi maayo dembi la'aan, camalkiisana ka nuqsaanin maayo, sayi'aadna ku siyaadin maayo. Saas weeye oo Ilaahay kula mucaamalo maayo weye mucaamalata daalim, daalim mucaamaladiisa, oo Ilaahay markaas uu cadaabo dembi la'aan amase ajirkiisa uu ka nuqsaaniyo. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaaguna dulmi maayo dhah Ilaahay, axadan axad dulmi maayo. Ee waxaas marka ay helaayaan waxay ayagu kasbadeen weeye. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusaydka Maxamedkaahow, id waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeenow dhah Ilaahay, ilaa laakina ibliisa, Ibliis ma uusan sujuudin. Kaana wuxuuna ahay Ibliis min aljinni, jinniga ka mida. Fa fasaqa, waa ka faasiqoobay, can amri Rabbii, rabbigiisa amarkiisa. Afatattakhiduunahu, ma ka yeelanaysaan Ilaahay Ibliis iyo wa durriyatahu, durriyadiisa, owliyaa, xiriir miyaa ka yeelanaysaan, min duuni, aniga sukadayda? Wal xaal hum ayagune lakum idinka caduwun, cadoway idin yihiin. Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta waxaa baas u lahowdha Ilaahay, bedelan, bedel ayaa baas u leh, Ibliis iyo durriyadiisaa baas u leh. Haddaan Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu nooga sheegayaa qiso mar walbana Qur-aanka lagu soo celcelisho, oo Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay ummadaada u sheeg waqta qowlinaa lilmalaa'ikati weeye. Marka waxaa laga wadaa meeshan qisadaas u sheeg weeye. Qur-aanka waa lagu soo celcelisha dhowr jeer weeye. Maxaa yeele waxa loogu soo celcelinaayo macsiyada Ibliisaa layidhi. Waxay ahayd awalu macsiyatin daharat fi lkhalqi yaa layidhi. Khalqiga Ilaahay macsidii ugu horaysay oo makhluuq Ilaahay abuuro oo la sameeyo ama ka soo daahirto oo ka soo baxda, tii ugu horaysa waxay ahayd macsida Ibliisay ahayd. Macsi ninkii ugu horreeye u ahay. Markaasuu haddana macaasidiisii waxuu ku sii fidinayaa khalqigii kaleentood. Marka hadda macsida ugu horaysa waxa weeye xasad iyo waxa weeye iyo waxaa layidhi kibir, labadaasaa ugu horreeyey. Maxaa yeele abuuna Aadam waa xasday waana ka kibray. La marka kibirka iyo xasadku ciddii ay galaan waa cid hoogtay waaye. Maxaa yeele awalu macsiyatin daharat fi lardi weeye, macsitii ugu horaysay oo koonkan ka daahir arlada kalimaatad samaday kusoo dhacday oo koonkan ka daharat fii hada alkoon weeye. Macsida ugu horaysay oo adduunkan ka soo daahirta waxaa weeye xaasidnimada iyo waxa weeye kibirka weeye. Labadaas cidda ay ku qumaanne haddaan Ilaahay ka soo celin oo ka soo noqonin, liibaan adduunya mid aakhire loo rajay maayo. Waana waxyaabaha dadku hadda u badan yahay. Dadku waxay u badan yihiin xusaday u badan yihiin. Qof nicmo Ilaahay siiya arki ma karaan, wadnaha lagu dhufanayaa oo waxay tamaninayaan. Xasadku waxa weeye tawalla tamanaa zawaali nicmati alkhayr, qof kayrkaaga nicmo u haystay inaad tamanis in Ilaahay ka qaado. Laakiin haddaad waxaas in qofkaas Ilaahay u daayo, adigana waxoo kale Ilaahay ku siiyo haddaad tamaniso, taas waa fiicantaho, qibdhaa la yidhaahdaa. Marka Allah wuxuu dhahay waxa hadda marka meeshaan loogu soo celinaayo Ibliis inuu cadowgeyna yahay, uuna xasdaayo, dhibaatada markaas uu nala daba joogo, in Ilaahay mar walba uuna tusiyo tooshka noloo kugu eftiinsho, inuu marka meeshaas Ibliis Oo annaga markaasi cadowgeennu uu yahay nala tuso weeye, si aan maaragtay cadowgaas isaga ilaalino. Maxaa yeele cadow oo markaasi adan adigu iska ilaalinaynin, cadowgaagina oo ku gaadaaya, waa dhibaato badanta. Allah marka wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qulna aan u dhahna lilmalaa'ikati, malaa'igta dhammaanteed weeye saan soo marnay, usjuduu u sujuuda liaadama Aadam. Sujuuddan inxinay aheeda hoobasho, jabhada dhulka la dhigi ma haynin, waana wakhtigaas wax jiray ama way aheeday khilaafka hadda ku jira waan soo marnay. Ama waaba wadculjabha la yidhi oo sujuuddu Ilaahay u dhacaysaa, Aadamna qibladoo kala waaye. Marka hadda Ilaahay kayrkiisoo loo sujuuda lagu gaaloobayo waxaa weeye haddaan midka amray sujuuddaas alla uusan ahayn, taas weeye. Ee hadda markaas Ilaahay kayrkiisaa u sujuuda la yidhi, hadda waxa weeye markay amarka Ilaahay laftirkeeda markay diidaan sidii Ibliis oo u diiday, Ibliisaaba ku gaaloobaba. Laakiin haddii sujuuddii alla uu amro asagoo iska lahay, waxa weeye markaas in la falaa weeye, qofkii diidana waaba gaaloobaaba, sida hadda Ibliis waa kan. Fasajaduu malaa'igtii way sujuudeenow dha Ilaahay, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Kaana Ibliis waxau ahaayow dha Ilaahay min aljinni, jinniga mid ka mid ah. Maxaa yeelay jinniga sidaan soo marnay asaga ayaaba dhalaba, Ibliis waa abuljinni weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay kaana wuxuu ahay Ibliis min aljinni, jinniga mid ka mida ayuu ahay. Amba culammada qaar waxay yidhaha markaasi waxa weeye hum nawcun min almalaa'ikati, waa nooc malaa'igta ka mida ayaa waxaa la yidhaahdaa markaasi ayaa jinniga la dhahaa. Istisnaha markaa waxuu noqonaya mutasil, laakiin sida raajixa istisnaha munqadic weeye. Ibliis markaa abuljinni waaye, durriye ayuu iska leeyahay oo dhowr meelood lagu sheegay. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtuna durriye ma laha. Waxaad ku ogaayeysaa inuu Ibliis markaasi ou abuljinni ou yahay. Ilaahay hadda durriyow siiyey, malaa'igtuna wax ma dhalaan, taasaa lagu ogaanaya. Marka istisnaa munqadic inuu noqdo sidaas ayaa raajix. Khilaaf badanaa jira xagga maaragtay kutubta badan. Haddaan kitaabkan Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnulkasiir wax badanaad ka heli kartaa oo macluumaada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fafasaqow dha Ilaahay waa ka faasiqoba, waa ka baxay can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa. Daacada Ilaahay buu ka baxay. Daacada Ilahay wuxuu uga baxay sujuudda uu ka tegey weye, saas weeye. Takabara waxasada weeye, waa kibray waana xasday. Marka saas hadow yahow dhahay Ilaahay waana ogeysiiye moogtahay. Afatattakhiduunahu, Ibliis ma waxaad ka yeelanaysiinow dha Ilaahay, iyo wa duriyatahu, duriyadiisa, owliyaa, xiriir maa ka dhigaysiin? Ha ka dhigana weye. Istifhaamu inkaari macnawiya, iska ilaalsha weye. Ibliis waa ka noocaasa oo aabbihiin Aadam saas u xasday oo uga kibraye. Haddama ninkii sidaas ahay, ninka aabbahaa dilay, adigu maanta saaxiib miyaad la noqonaysaa? Waa un sidaasoo kale wax ka sii xun. Ilaahay sujuuddiisii Aadam loo sujuudow diiday. Haddaana saaxiibkeenna koobaad waxaa weeye dad saaxiibka koobaad waxaan ka dhiganaa Ibliisaan ka dhiganaa iyo duriyadiisa. Musiibo weeye markaas. Bani aadamku sidiisaba cadowgiisa ma yaqaan. Cadowga koobaadoo bani aadamku leeyahay Ibliis waayo, asagaana la wada raacay. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fatabacuuhu yow dhah Ilaahay. Ibliis malihiisa waa uu run sheeg, waa baadiyaha. Uma laquyanahum ajmaciin waxuu dhahayoo dhan oon soo mari jirnay waa u hirgaleen. Fatabacuuhu, dadkina way raaceen badankoodu, ilaa fariiqan min wax yar oo mu'miniina maahan dh Ilaahay. Ibliis hadda saasaa maaragtay saaxiib looga dhigtay, laakiin meesha uu geeyo dadka ayaa la arki doonaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Xisbigiisa wuxuu ugu yeerayaa asxaabu saciir inay ahaadaan, waa xisbu shaydaan weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo duriyadiisa xiriir min duuni, aniga ka soko, oo ayagaad adeecaysiin, anna waa iga tegaysiin miya? Wal xaal hum ayaguna lakum idinka caduwun, cadow idin yihiin, cadowgiina waaye. War ma cadow aad markaasaad xiriir ka dhigeen? Qofkii cadowgiisa xiriir ka dhigta maalin buu markaasuu faysha goynayaa oo bayda jarayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala bi'sa lidaalimiina, daalimiinta waxaa baas u lahowdha Ilaahay badalan badel, Ibliis iyo duriyadiisa baas ula weye, daacada ay adeeceen weeye oo ay markaas ka bedesheen daacada Ilaahay. Wa duriyatahudaa markaasi waa cadaf oo lamiirka tattakhiduuna lagu cadfaayo. Mujaahid waxau dhahay oo markaasi mufasiriinta waaweyn oo taabiciinta ah, duriyada Ibliis waxaa ka mida mid la yidhaha Laaqis mid la dhaho ayaa ka mid ahu dhahay. Waxaa ka mida mid la yidhaha Walhaan la dhaho. Laaqiska iyo walhaanku Waxay dadka ka fasahaadiyaan dahaarada iyo salaada. Waxaad arkaysaa dad weyse qaadanayee maya weysadii ma saxna dhahaya, ku celaaya maanta oo saas ugu celaaya, amase amaa wax kaa yimaadeenu isleeyahay. Weysadii oo u dhowran ayuu wuxuu isleeyahay ma waxbaa kaa yimiday, shaydaankaasaa u sheegaaya. Weliba maaragtay waxaa weeye walhaanka weeye. Kan kaleentoodna isaguna wuxuu fasahaadinayaa salaada. Salaadda markuu qofku garo, salaaddii ma kuu xira, salaaddii ma niyeysan. Dadka maaragta maantoo dhan masaajidka allaahu akbarta ku ama qaar u salliyo maantoo dhan daldalaayo, ee waxaa weeye ragcadii dhammay laga tegaayo, oo maantoo dhan uun maaragtay allaahu akbartaas ku jira, ma sixina uu leeyahy. Shaydaankaa u sheega, haddana ku naqo, waa ku laabana. Waxaas waxaa weeye waswasatu shaydaana la yidhaah. Wax cudurdaarahoy leedahna ma jirto, qofkaas qof hay shaydaan haysta weeye. Dad baa ku dhahaya waswaasaa maaragtay aan maare isaga waaye. Waswaas huwa min ashaydaan weeye. Waa inuu waswaaskaas Ilaahay ka magan galo oo markaasi waxa weeye shaydaankana warka waxba uusan ka yeelin. Hadduu shaydaanka markaas waxa u sheegaya oo uu dhegdhigo oo markaas weligii saasuu ahaanaya, markaasuu masaajidda looga duka la'yahay. Duriyada Ibliis waxaa ka mid la yidhaha Murra la dhaho. Waxaa kuniyadiisu waxaa waaye Wasalambuura la yidhaahdaa. Midkaas oo Murra la yidhaahdo asaguna wuxuu ka shaqeeyaa suuqda uu joogaa, suuq kastuu joogaa. Suuqda markii la tago wuxuu siinaynayaa laqwiga, hadalka laaqiga, dhaarta beenta. Wallaahi badeecadu intaasay ugu fadhidaa, wallaahi intaasay ugu fadhidaa, ay dadku daldalayaan waxa gedaaya. Shaydaankan la yidhaahda maaragtay Murra ayaa u sheegow haya waxaas oo u siinaynaya. Wamadxu silac, badeecada la ammaanaayo, badeecadii berimadii weeye tan saan wayow leeyahy, beentiisna waa wax ka jira ma leh. Waxaa ka mida mid la yidhaha Batar la dhaho, asaguna masaa'ibtau ka shaqeeyaa. Masaa'ibta dadka waxaa weye dadku isku dirayaa, dadka waa isdaqraayaan, way isdilaayaan, dadka maalin walba feerka iyo daqarka iyo xabadda kuwa ridaayo dadka layhaaya. Shaydaankan waxaa haysta la yidhaha Batar la yidhaahdo, ay u shaqeeyaan. Ladmul khuduud, dhabannada ayay iska garaacayaan, jeebabkay iska dilaacayaan. Waa weylaa, way sabuuraa, waa halaakii, waa hoogay, waa ba'ay leeyihin. Markaas naagaha markaasi gambadaha tuuraaya marka dadku dhinto amba ooyaayo cambuulada cunaaya. Mid waxaa ku jira la yidhahda Acwar la yidhaahya oo Ilay la dhaho, asaguna waxaa weeye zinada u siineeyaa. Kaas shaydaanka dadka zinada u siinayhaya ilow la'yahay. Marka waxa uu afuufayaa isaguna ninka farjigiisou afuufayaa iyo naagta simankeedou afuufaya, dabadeedou afuufaya, markaasuu isku kicinayaa, markaasay ninkii naagtii isku soo haadayaan. Waxaa ka mid a mid layidhaha Matruus ayuu dhahay Mujaahid. Kaas isaguna waxuu ka shaqeeyaa akhbaarta kaadibadaa, wararka been abuurka ah ayuu ka shaqeeyaa. Kaas wuxuu u badan yahay dadkan wararka iyo waxa tebiyo beenta iyo balaayada sheegaaya ama fadhi ku-dirirada kuwa jooga. Shaydaankan waxay u shaqeeyaan Matruus la yidhaahdo ay u shaqeeyaan ayaguna. Afwahdoo afkooda ku tuurayaa waxaan sal iyo beer aan lahayn weeye. Waxaa weeye aqwaal oo markaasi laa yajiduuna lahaa aslan, wax raada aan lahayn. Waad aragta suuqaasaa la isugu imaha, meel walbaa la isugu tegaa, waxaa oda fadhi ku dirira jidadka fadhiya ee wax sheegaaya waxaan waxba ka jirin. Waxay u shaqeeyaan ayaguna markaasi shaydaankaas Matruus. Waxaa beenta dadka u sheegaa kaas weeye. Waxaa ka mid a markaasi mid la yidhaha Daasam, asaguna waxa weeye ninku markuu gurigiisa galo ama haweentu gurigeeda gasho bis is ay ka tagaan dikriga Ilaahay, waa la gelaa. Markaas gurigow la soo gelaa, badarkow la cunayaa, raashinkow la cunayaa, sariirtow la jiifanayaa, saas weye. Imaamulqurdubi waxau dhahay waxaa la isku khilaafay ibliiskaanu ee owlaad miyuu iska leeyahay mase waa sidee? Hadda Ilaahay baaba qur-aanka ku sheegay, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay subxaana wa taala inuu owlaad iska leeyahay oo sulbigiisa. Imaamu Shacbiyaa la weydiiyey, markaasuu dhahay nin ayaa iga su'aalow dhahay oo waxau dhahay uri Ibliis naag ma qabaa? Markaasaan waxaan dhahay uri ina daalika cursun lam ashadhu yaan dhahay uri, anigu aroos aanan xaadirinoo goobjoog ahayn waa Ibliis meelownaa ku aroosaya anigu ma aragaan dhahay uri. Markaan saas dhahay kabacdiyaan Ilaahay qowlkiisa xasuustay, afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duunii, aayaddaasaygu soo dhacdo uri. Markaasaan waxaan ogaadow dhahay macnaha caruurba hadduu leeyahay hadda naagow qabaa. Markaasaan kabacdian war kaalay ninkoo sii socdaan dhahay, kaalay dhah, waa soo leexdow dha. Markaasaan haa naagow leeyahay, caruurna waa qabaa. Mujaahid waxau dhahay Ibliis Farjigiisa ayuu wuxuu gelinayaa, naag ma qabyo, laakiin mid kasta wuxuu leeyahay farji oo markaasi qubul iyo farji uu leeyahay oo labadaasuu isku haystaa. Markaasuu waxa weeye mar walba ayaguu isdhex gelinayaa, shan ukumoodow oo markiiba soo tuurayaa. Duriyadiisa meeshaasay ka timaadaa. Oo culummada qaar waxay dhaheen fakhidkiisa ama bowdadiisa oo midigta ayaa dakar ugu yaallaa, bowdada kaleentoodna qubula u yaallo, maaragtay qubulka haweenkaa ugu yaalla. Markaasuu labadaasuu isgelinayaa, markaasaa markiiba waxaa ka soo baxaya 10 ukumood oo markaasi waxa weeye oo abaaliisa. Marka halka ukun xataa waxay sii dhalaysaa 70 shaydaan iyo 70 shaydaanad oo rag iyo dumara. Marka halkaasuu buulay, markaasay duulayaan. Midka markaasi ugu weynin badan oo ibliisku owlaadiisa midka uu jecel yahay waa midka bani aadamka fidnay og. Marka warar badanaa jiro culummada islaamka ay markaas ay ka hadleen, laakiin waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: afatattakhiduunahu, ma waxaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo waduriyatahu, duriyadiisa, owliyaa xiriir min duuni aniga ka soko, wal xaal hum ayaguna lakum idinka caduwun cadow idin yihiin. Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta waxaa baasu lahudha Ilaahay bedelan bedel. Waxaa weeye Ibliis iyo duriyadiisa daacad ay adeeceen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa ashadtuhum, ma xaadirin buu dhah Ilaahay Ibliis iyo duriyadiisa khalqa samaawaati, samaawaadka abuuristooda iyo wal arli, arlada abuuristeeda. Maa ashadtuhum, ma xaadirinow dha Ilaahay khalqa sama oo macnaha samaawaadka arlada markaan abuuraayey Ibliis iyo duriyadiisa goobjoog kama ahaynow dhahay Alle. Khalqa samaawaati, samaawaadka abuuristooda ee wal arli, arlada, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuristeedana ma xaadirinow Ilaahay. Oo waxa weeye ayaga barkood marka kale markii la abuuraayo ayaguna isma ogow dhah Ilaahay. Wamaa kuntu, mana ihiyow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, muttakhida almudiliina, kuwa baadiyoobay mid ka yeelanaya, cadudan, cudud ka yeelanaya. Oo waxa weeye shayaadiinta kaalma ka dhiga maayo. Seed u adeecaysin marka? Wamaa kuntu, ma ihiyow dhahay Alle, muttakhida almudiliina, kuwa baadiyooba mid ka yeelanaya, cadudan, cudud ka yeelanaya, acwaanan fi lkhalqi weeye. Fa kayfa tudiicuunahum, seed u adeecaysaan u dhahay marka. Iska ilaasha weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.